Travel so much that I see it. There's not a single Western city that's thriving.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa in dad badan oo aan Muslim ahayni marka ay wax bartaan, dunidana ay si qoto dheer wax uga fahmaan, in ay kala gartaan xaqa iyo baadilka. Arrintaasina marar badan waxay ku hogaamisaa dadka aan Muslimka ahayn ee waxbarta inay Islaamka qaataan oo ay Muslimba noqdaan. Ninkan kuu muuqda aynu ka hadlaynaa waxa uu tilmaamayaa farqiga u dhexeeya bulshooyinka Muslimka ah iyo kuwa reer galbeedka, gaar ahaan dhinacyada akhlaaqda bulshada, dulqaadka iyo kalsoonida bulshooyinku ay ku qabaan dalalkooda iyo noloshooda. Waxa uu sheegayaa in dalal badan oo Muslim ah ay dadkoodu yihiin kuwo faraxsan, is-aaminsan, kana furfuran dadka kale, yihiinna dad soo dhoweeya oo ogol kala duwanaanshaha midabka, dhaqanka iyo isirka. Waxayna leeyihiin dadka Muslimka ahi nidaam ay ku qanacsan yihiin oo ah ku dhaqanka Islaamka. Arrintan, sida uu qabo, si weyn ugama jirta Yurubta iyo Maraykanka. Waxa uu tusaale u soo qaatay in dad badan oo reer galbeed ah ay afka ka sheegaan inay jecel yihiin kala duwanaanshaha cirqiga, midabka iyo dadka, balse ficil ahaan ay ka cararaan oo ay necab yihiin oo ay ku jirto cunsuriyad.
Culture that thinks we're on to something. This is great. Look at what we're doing. We're really proud of this. Those people are happy. They're welcoming of others. They're tolerant of diversity. Like we always talk about tolerant of diversity. There's none of that here. Are you kidding? All the whites, "Oh, we love black people." Then they run and move to Bozeman because there are no black people.
Absolutely. Send their kid to the
They hate diversity.
They hate it.
And it
Tusaale ahaan, marka ay arkaan dad ka duwan iyaga, waxay u guuraan deegaano ayna ka jirin oo ayna ku noolayn dad ay ku kala duwan yihiin. Carruurtoodana waxay u diraan iskuullo gaar ah. Taasi waxay muujinaysaa in kala duwanaanshaha midabka, dhaqanka iyo cirqigu ee ay sheegayaan inay soo dhoweeyaan inuusan wax dhaba ahayn oo uuna si dhaba uga shaqayn agtooda. Tucker Carlson waa weriye Maraykan ah oo haysta diinta Masiixiyadda ama Kirishtanka. Safarro badan ayuu galay, dad badanna wuu waraystay. Kanaalkiisa YouTube-na waxaa ku xidhan dad ka badan 5.5 milyan oo qof. Wuxuu waraystay hogaamiyayaal caalami ah oo uu ku jiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waraysi dhowaan laga qaaday Tucker Carlson ayaa dareen badan dhaliyey kadib markii uu sheegay in Islaamku uu yahay diin iyo nidaam bulsho oo dadka ku dhaqan ama ku dhaqma ay ka helaan xasilooni, farxad iyo cadaalad. Wuxuu ka hadlay farqiga u dhexeeya galbeedka iyo Bariga Dhexe, kala duwanaanshaha shareecada Islaamka iyo sida bulshooyinka reer galbeedku ay u lumiyeen kalsoonidoodii nololeed iyo qiyamkoodii. Wuxuu yidhi Tucker Carlson: "Ma jirto hal magaalo oo reer galbeed ah oo si dhaba u horumaraysa ama u horumarsan. Dhammaantood way hagaasayaan. Dhammaantood waxay wajahayaan burbur akhlaaqeed, bulsho iyo mid nafsi ah." Wuxuu ku tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee galbeedku inay tahay cunsuriyad iyo isnacayb. Dad badan oo reer galbeed ah, sida uu sheegay, waxay lumiyeen rabitaankoodii ay carruur ku dhali lahaayeen iyo hamadii iyo rabitaanka ay dhaqankooda iyo diinahooda iyo dhaqanadooda ay haystaan ay u gudbin lahaayeen jiilasha dambe, islamarkaana ay nolosha ugu arki lahaayeen mid qiimo leh.
I travel so much that I see it. There's not a single Western city that's thriving. And they're all degrading in exactly the same way.
Is a lot of it just a moral decay, or is it actually true from everything?
It's a lot of things, but it's self hatred. Every city.
Crazy.
Every European city, every American city. It's just white people lose their will to live, their will to pass on their culture, their values, their religion to their children, their will to have children. It's all gone. I mean, it's not gone with everybody, but I mean, in the cities, you really see it. It's like the people who built this are long gone, and their descendants have fled, and they don't care enough to keep it going. There's just a lack of self-respect that is disgusting to me. And I have
Tucker Carlson marar badan oo uu safarro ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaana Khaliijka Carabta, waxa uu la kulmaa bulshooyin ku kalsoon diintooda Islaamka, dhaqankooda iyo nidaamkooda maamul ee ku salaysan Islaamka. Dadkaasi waa kuwo faraxsan, furfuran, kana dulqaad badan, una dulqaad badan oo soo dhoweeya kala duwanaanshaha cirqiga, midabka iyo diimaha. Wuxuu sheegay in waddamo sida Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Jabaan iyo Singabuur ay marka la booqdo in ay muujiyaan in marka bulshadu ay isku kalsoon tahay ay noqoto mid ammaan badan, nidaamsan, kana furfuran dadka kale. Tucker Carlson wuxuu xusay in faldambiyeedyada, rabshadaha iyo dhibaatooyinka bulsho Ay aad ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub, halka dalal badan oo Bariga Dhexe ah iyo dalal badan oo Islaam ihiba ay aad u ammaan badan yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay faa'iidada nidaamka shareecada Islaamka, isaga oo tilmaamay in mamnuucidda ribadu ay dadka ka ilaaliso addoonsiga deynta, islamarkaana ay yarayso dulmiga dhaqaale. Wuxuu xusay in dad badan oo reer galbeed ahaa ay maanta u guurayaan oy fahmeen inay u guuraan dalalka ku dhaqma shareecada Islaamka, sababtoo ah sababo la xidhiidha amnigooda, fursadaha nololeed iyo tayada nolosha ee taala dhulka Islaamka lagaga dhaqmo. Ugu dambayn wuxuu ku soo gebagabeeyey in safarka dunida lagu maraa uu yahay waxbarasho, ayna khalad tahay in bulshooyinka lagu xukumo sawirro warbaahineed ama baraha bulshada laga arko. Qofka dunida ku wareega ee safra, ayuu yidhi, wuxuu si wanaagsan u fahmaa xaqiiqada nolosha iyo kala duwanaanshaha bulshooyinka dunida ku dhaqan. Halkaas waxa uu ka waafaqayaa aayaddii Alle ee Qur-aan Kariimka ahayd: "Qul siiruu fil ardi fanduruu." Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aragtida wariyahan Maraykanka ah ee baryahan dunida sida weyn u haysata warbaahinta caalamka ee isku barbardhigayay Islaamka, shareecada Islaamka wanaaggeeda, dalalka Muslimiinta iyo Islaamka ah horumarka nololeeda samaynayaan, xasiloonnida iyo amniga iyo cadaalad taalla, iyo burburka bulsho ee dhanka qiyamka iyo akhlaaqda iyo tayada bulshada ah ee ku imanaysa lana sii dhaadhacaysa reer galbeedka. Waxaan hay Axmed Awga, halkanna waa JTN.
In our country, not surprising because the country's being degraded.
Correct.
So, in a country with self confidence, people are tolerant and open minded and happy. And in a country where people are told to hate themselves, they start to hate others. Duh. This is all like very obvious, but I only know that because I've traveled a lot. And I am naturally open minded. Like, just because you don't do it my way doesn't mean it's bad. Like, I really feel that way where they're into things that I'm not into, like, I don't know, polygamy or Islam. And I can sort of look at it and be like, no one's forcing this on me. I'm not mad at you for being a polygamist. I think it's really hard. But whatever, leaving that aside, but I can go to a place like that and I don't feel like I need to judge everybody on their local customs. I just don't feel that need. And but in the process of doing that, like, you get perspective on your own society, and the core problem is a loss of faith in our people, in our values, in our religion. Just don't believe anything. I don't care what you tell me. Like, I'm noticing that New York City has people shitting on the sidewalk or having sex in ATM vestibules, and people are dying of drug ODs on the street and their carjackings. You're telling me it's thriving. I was just there. It's not. Like, I don't care What stats you throw.
It's not thriving.
Well, according to the American Academy of Bullshit, it's actually the best it's ever been. Really? I was there last week. It's not. All I'm saying is let's treat the people who run the banks, the people who are getting rich from usury, like the criminals they are, and make them suffer because that's totally fair. If you exploit and destroy people, you're not a good person. And we should just say that. And I think we should start by getting collective action. Everybody who's deep in credit card debt, I don't care what your race, would be actually a way to unify the country. We're just going to have this month, we're all getting together and we're not going to pay our credit card bill.